الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Sheekheena martida noo ah magaalada Gaarisa martida u ah waa Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi oo Sheekh Cabdirashiid walaalkii ah. Sheekheeni Soomaaliyeed ee la yaqaanay baa dhalay oo Sheekh Cali Suufi ahaa. Aniga waxaan isla ahayn ardayda jaamacadda Jaamica Alislaamiya aan isla ahayn. Wuxuu daaci ka soo ahaa waddamada reer galbeedka. Wuxuu daaci ka soo ahaa waddamada reer galbeedka, Ingiriiska gaar ahaan. Kadibna sheekhu dacwad la waday muddo la waday, haddana Nairobi buu yuu imaaday. Insha Allahu tacaala inuu Kenya uu maqar ka dhigto uu ku tala jiraa oo dacwada uu nala wado. Marka waa Sheekh Cabdisuuf, Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waa dad macruuf weeyahoo la yaqaano. Marka sheekh waana Jaamica Alislaamiya uu ka soo baxay, sheekhaasayna walaala yihiin. Intaasaan aan dhihi lahaa. Anigu reer Gaaris baan ahay. Ustaad Ruqya waabaan isgaranayba. Waxay dhahaan Soomaalida, waxay dhahaan moogtahay meeshii la arkaba ilaa dab noogu dar. Yaa maxaa tiri? Ilaa dab noogu dar. Marka hadda waaba Ustaad Ruqyaan meesha ugu imaaday oo reer guri baan iska dhigayba hadda. Baaraka Allahu fiik. Marka Sheekh Cabdisalaam baa noo soo jeedinaya muxaadarada. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم، جزاكم الله خير، الله يحفظكم، إلهي إذن كرامة إن شاء الله. بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هذا الله يوصقناتي إذن كان خير الله يسيو. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. وكان إلهي وكان ذاتك أمهد نقن إلهينا أمهد نقيو. Xaqiiqatan maanta farxadayda lama soo koobi karo anoo la kulmaya walaalahay. Inama almu'minuuna ikhwa iyo dadkaygii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo markaskan barakaysan, markas hooyo Xaawa Koosaar soo maaha, maa sha Allah tabaaraka Allah, oo maaragtay wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale hooyadii ah uu waqfay. Ilaahay asagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahayna camalkaas wanaagsan daa'iman khayrka iyo ducaadda ayuu aad u garab taagan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wasiirkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro camalkaas khayrka ah iyo masaajidka cusub uu waqfiyey iyo waxaasoo idil ummadda Soomaalida u hayo iyo mansibka u joogaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliyo, hana noo xifdiyo, hana mataqaanaa ka dhigo, hanoo isticmaalo khayrka maaragtay iyo hoggaan fiican oo wanaagsan weeye. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro, hooyadiina qabrigeeda Allahu nuuriyo, qabrigeeda Allahu nuuriyo, camalkaana camal saalixa Allah uga dhigo oo qabrigeeda ugu tago, annaga iyo waalidiinteenna jamiican kulluhum yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, muxaadarada maanta waxay ku saabsan tahay guryaha islaamka. Walaalayaal, guryo badan baa burbursan. Labada qof oo isqabana waxaa looga baahan yahay arrimo hadday raacaan oo gurigooda u wanaagsanaanayo, khaasatan gabadha haweeneyda mu'minadda ah gurigeeda hadday wanaajisato gurigaa guri degan buu noqonayaa. Kadalika zawjka hadduu noqdo zawj naxariis badan oo faham badan oo dabeecad wanaagsan uu noqdo oo ogaado inay tahay guriga wuxuu ku taagan yahay asaaskiisa zawjada. Ilaahay wuxuu yidhi laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Litaskunuu ilayha buu yidhi, litaskunuu macaha muuna oran. Macnaha waxaa weeye si uu asaga qofka ninka ragga ugu dego, wuxuu ku dego waa xaaska. Nicam addunya kullaha, yani waxaa uga fiican xaas uu ku dego. Ilaahay wuxuu yidhi xaas uu ku dego ayaan u samaynay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee ma oran xaas uu la dego. Dadka maanta ilaa man raxima rabbi waa isla degan yihiine, iskuma degana. Waa la isla degan yahay uun, oo ilmahaasaan iska koriyaa oo caatufo ma jirto oo hadal wanaagsan ma jiro oo waxaa ilaa man raxima rabbi. Gabdho fara badan oo wanaagsan way jiraan, rag badan oo wanaagsanna way jiraan, laakiin guryaha waxay ku burburaan hadal yar, dabci yar, waxay ku burburaan mataqaanaa isfahan darro.
Waxyaalahaasay ku burburaan guryaha. Marka waxaa looga baahan yahay guryahaas mu'miniinta asaan gurigeenna guri wanaagsan u noqdo, gurigii Caaisha radia Allahu canha iyo Khadiija radia Allahu canha hooyooyinkeen u noqdo. Waxaana looga baahan yahay inaan mataqaanaa aan guryaheenna wanaajino oo guryaheenna ka dhigno guryo farxad iyo guryo markii lasoo galo lagu nasto, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla walaalayaal ku tilmaamay. Ninka ragga ama qofta haweeneyda markay guursanaysa inay zawjka ka fiirsato oo yani zawjka badana horta gabdhaha unbaa leeyahay gabar fiican ii keenuu leeyahay, asagana lama oga. Marka in asaga laftiisa la baaro oo lasoo ogaado ehelkiisii ninkaa nin fiican ma yahay, haddii kale hadhow gurigii baa kharibaya. Nin inta la iska soo xidhiyay gabadha la dhaho waa lagu siiye uun, yani waa arrin fiican, laakiin hadhow mashaakil badan baa dhacayso. Marka waxaa loo baahan yahay asaga laftiisa nin diin leh in loo guuriyo, siduu nabiga yidhi sal alla ly slam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu, hadduu idin yimaado ku aad diintiisa raalli ka tihiin, fazawijuuh, ha loo guuriyo yidhi. Marka siduu asagaba u raadinaya qof haweeney uu ku dego, iyada lafteeda ama ehelkii waa inay markaa qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay marka horeba intaanan guri loo geyn. Laba qof oo aanay is aqoon ama aanan ka dhexayn cilaaqo hore ama ayna ka dhexayn barasho hore, oona aan dugsi ama mataqaanaa ehelka ama in adeertii iyo ayna ahayn, oo qof loo soo xareeyay ay tahay, waa inay iyadana iska fiiriso, asagana uu iska fiiriyo. Walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tazawaju alwaduud alwaluud, waxaad guursataan mataqaanaa alwaluud, ta dhalmada badan, yani maasha Allah ilmo badan, fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaama Ilaahay wuu ku faanay, nabiga wuu ku faanay calayhi salatu wasalaam ummaddiisa in ay badan tahay oo ummaddiisa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo ayuu ku faanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka walaalayaal uu guriga markii la isguursado la wada yimaaday, waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa keena guryaha muslimiinta inuu horay u burburo oo fatradan hadda ugu dambayso uu furiinkii uu bato, fahandaradii uu badato. Horta waxaa sabab u ah number one in la isfahmi waayo. Wasaa'ishii iyo dadkii zamankii lagu noolaa waa isbedelay, oo hadda wax la yidhaahdo social media, TikTok iyo Facebook iyo waxyaalo badan baa yimaaday. Waxyaalahaasna door bay ka qaateen inay mataqaanaa mujtamaca ama gabdhaha ama ragga ama dadka isqabo ay kala tagaan, oo laga yaabo shaydaanka inuu qaarkood u sheekeeyo, uu dhaho: wallaahi noloshaasaa mindhaa kuu fiicnaan lahayd, gabadha aragsay u nooshahay, gurigeeda suu yahay. Waana idinka sheekeyn doonaa social media iyo waxa ka jiro iyo sida loo malaynaya inaynan ahayn. Nolosha dhaldhalaalka ay idin tusayaan, telefoonka inta la qabto, gurigaygii waa kana, ninkayga baarri baan u ahay, iyo ubax la soo gadayo oo mataqaana hadday dhab ka tahay waa wax fiican, laakiin waxaa xaqiiq ah ubaxa keliya waa la isku sawiraaye. Marka sawirka uu dhammaado, adigana farxad inay ku nool yihiin baa lagu sawirayaa. Markaa kadib uu iyagana dagaal u bilaabanayaa, gurigay ka tegayaan, gurigeedii waa wasakh, ninkeeda ihtimaam uma siinayso. Keliya waxaa la qoslayaa inta kaamarada ay shidan tahay, markii kaamarada la damiyena marka dadkii waxay u malaynayaan noloshoodaba inay tahay fiyooro iyo ubax iyo la isku keeno. Wax xun ma aha, laakiin dadka meesha ku jiro yaynan been idiin sheegin. Waxyaalaha keena walaalayaal waxaa ka mid a guryaha inay burburaan suu ilmucaamala, ninka uu xaaskiisa si xun ula dhaqmo, ama xaaska iyada lafteeda shaydaanka u sheekeeyo, uu dhaho: maxaa adiga ma lagu guumaysanaya, gurigan lagu keenay, ma iska baxdid, maad gashid, maxaa aniga ama awaamirta la ii siinaya maxaa? Hadda ka hor baa gabar waxay tiri, yariisay ahayd laakiin way yarayd, mayna qangaarin, waxay tiri: idinka barfuunka waa laidin ogol yahay, waa maxay barfuunka annagana looma ogolayahay? Marka waxaa adiga insha Allah markaad guursatid zawjkaaga iyo gurigaagaad ku marsanaysaa, aad mataqaanaa insha Allahu tacaala waadna iska ilaalinaysaa. Marka suu'il mucaamala, qofka inuu mataqaanaa si dhaqan xun kula dhaqmo qofta haweeneyda ah, inuu kula dhaqmo si mataqaanaa idabdarro ah, ama inuu mararka qaarkood gacanta gaarsiiyo dilo, way dhacday, waan aragnay. Maadaama aan islaaxa ku jirna badanaa waan aragnay dulmi badan oo ku dhaco, waan aragnay rag badan oo wanaagsanna waan aragnay iyaga laftooda ka cabanaya xaasaskooda. Waxaasoo dhan waan u iman doonaa si aan u ogaana maxaa keena horta guriga inuu burburo. Walaalayaal, waxaa keeno cadam cinaayati alab bilusra, aabbihii oonan doorkii laga rabay aanan ka soo bixin. Yacni badanaa wuxuu iska joogaa magaalada, khaayaduhu iska fadhiya, gurigii kuma soo laabanayo, kelmad wanaagsan xaajiyadii ma dhahayo, jazaaka illaahu khayr. Hadalkana ta'tiir buu leeyahay. Kelmadda qaarka dadka naga mida way ka xishoodaan.
Waxaa laga yaabaa inuu ka xishoodo ninka xaaskiisa inuu ku dhawo ku jeclahay. Waa kelmad yar, laakiin wax badan bay nolosha ka bedeli kartaa. Oo laga yaaba 20 sano in la isqabo weligeed uuna ku dhihin, laakiin waxay arkaysaa filinkii Turkiga ahaa iyo musalsalkii Itaaliga ahaa iyo Talyaanigii iyo Fiyoorihii iyo dadkii isjeclaa. Ah, ninkaasaa fiican, kaasaa igu ficnaan lahaa, kaasaa maalan Alla Ilaahay xaaskiisa jecel oo ninkaasaa igu ficnaan lahaa, hebel khaan iyo jinni khaan. Marka waxaa weeye marka in mataqaanaa jaceylka uu kelmadahaas yani inuu ku dhaho qofka xaaskiisa waan ku jecel. Nin baa igu yidhi gurigayga anigu waxaan ku hayaa kelmadaas keliya, xaajiyadayda mar walbaan ku dhahaa, weliba af English baan ku dhahaa buu yidhi, I love you baan ku dhahaa buu yidhi. Haddii kale gurigaygaa burburayo. Waa runtiis, hadal aanan waxba ku yeelayn oo xaaskaaga ku dhehaysid macsiyo ma aha, dembi ma aha. Waxaa weeye waa hadal oo mataqaanaa bilcagsi ajir aa ku qaadanaysid wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay walkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqa. Sadaqada ugu weyna waa ta ahelkaaga aad ku leedahay ama aad ku tirahdid. Marka in mataqaanaa hadalka wanaagsan la isticmaalo, gabadha lafteeda ayna ka xishoon ay ku tiraahdo zawjkeeda yacni waan ku jeclahay. Kelmad ma ahan xaraan ah, waan ku jeclahay lianna aabbihii gurigaa tahay, waad noo soo shaqaysaa, maanta waad kala haysaa, kulaylkaasaad tegaysaa, waad soo xamaalaysaa, alxamdulilah maalin ma gaajoonin, biilkeennii baad meel noo saartay, jasaaka Allahu khayr, niyow aad baad ugu mahadsan tahay, arrintaa waan kugu mahad celinaynaa. Ajir badan bay ku helaysaa, gurigiina waa sii dhismanaya. Marka in mataqaanaa hadalka wanaagsana carabkeenna aan barno, waxbana ma yeelaya, laakiin guryaheenna ayuu si fiican u dhisaya, guryaheenna ayuu si fiican u wanaajinaya. Kadalika ihmaalu zawjati linafsiha, zawjada lafteeda waxaa weeye zawjkan Ilaahay ku siiyey waa xalaashaadii, ceeb ma aha qofta haweeneyda ah inay gurigeeda u wanaagsanaado, 24 saac unsiga ka shidan yahay, cunto wanaagsan, weliba qalbiga ninka waa calooshiisaa la yiri. Qalbiga ninka si aad u malagto, yani si aad qalbigiisa u qaadato, cunto fiican unu kari, cunto wanaagsan baad u karinaysaa oo mataqaanaa qado wanaagsan baad u karinaysaa, gurigiiba maasha Allah tabaaraka Allah, ninka cuntooyinka makhaayadaaba usoo urayso, gurigaasuu ka helayaa oo xaajiyadda wanaagsan oo gabdhihiinaasoo kale nuuraya ah ayuu ka helayaa, oo guriga bannaankaba uma baxayo, makhaayadiibaa u urayso. Laakiin gabadhii haddii doorkii laga rabay iyo wixii laga rabay aynan samaynayn, yacni saaxiibaduu ka jeclaanaya 24 saac makhaayadda inuu fadhiyo, xuquuq badan baa marka meesha ku dhumayso. Marka gabadha haweeneyga waxaa laga rabaa inay ku dadaasho gurigeeda guri uu noqdo mithaali ah, waxyaalo basiit ah lagula dadaalo, mataqaana nadaafadda iyo mataqaana isqurxinta zawjka la isku qurxiyo, cunto wanaagsan, hadal macaan, waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan walaalayaal inuu gurigeena guryo degan ay noqdaan oo asagana qalbigiisa aan u kasbanno. Laannu ninka waa caruurta, caruurta unbuu ka mid yahay, caruurtaas aad dhashay oo kale weeye. Kasoo qaad wiilka ugu weyn ama wiilkii aad dhasho ugu weynaa inuu yahay, sidii aad ula tacaamuli lahayd oo aabba ula tacaamuli lahayd, walaalka ula tacaamuli lahayd, mataqaanaa saas ha kuu noqdo. Kadalika gabadha haweeneyda waxaa laga rabaa walaalayaal guriga inayna ka bixin badanaa. Waqarna fii buyuutikunna, Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, guryihiina inaadan ka bixin badanaa ilaa lidaruura. Daruura hadday jirto, hooye aad soo booqanaysid, habaryar isbitaalka joogto, haddii aad mataqaanaa tegaysid meel mataqaanaa oo khayr uu ka jiro sidan oo kale, weliba zawjkaaga kuu idino tiraahday meeshaasaan tegaya, kasoo idan qaadatay, waxaa weeye waxyaalaha lagu farxo weeye oo guryahana ay ku aasaasmayaan. Laakiin gabdhaheenna hadda Allaha barakeeyo, idinka kuma jirtiin insha Allah, laakiin gabdhaha waxaan ka hadlayaa sidaa sameeyo, inay iska baxdo iyadoona zawjkeeda u sheegin, aroos bay iska tegaysaa, maalintii dhan way maqan tahay, qada guriga lagama karin, TikTok iyo Snapchat iyo mataqaanaa Instagram baa lagu jiraa, hees baa la dhegaysanayaa, gurigaa marka hore u burburaya, laanna waa guri Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa taacadii Ilaahay ayna ku jirin. Waxaa weeye dadkanaan walaalayaal, walaalayaal farxadda Ilaahay ku siiyey adig ku noolow, adiga farax. Maxay aniga ii taraysaa inaan koob shaah anuu cabaya inaan isawiro oon dhaho Allahu akbar, maanta kaamarada saa u qabta koobkaa shaahan cabaya, ama aroos hebel baan joogaa, ama dahabkaasaa xaajigayga ii gaday? Waxaasoo dhan il weeye. Ishana yani aad bay u xun tahay, isha aad bay u xun tahay walaalayaal. Yani hadda ka hor baa gabar nin baa arkaa la yidhi cilaan iyadoo gacanta u marsan, gacanteedaa bannaanka usoo baxsanay. Alla gacanta qurux badanaa buu yidhi, bal gacantaa fiiriya. Gacantii baa gabadha subxaana Allah waa jinni baa galay, ha jinni baa galay. Laannu waxa weye nicmada Ilaahay ku siiye qarso, zawjkaaga uu tus, ummad kale inay ka daawato TikToka. Maanta gabdhaha waad aragteen walaalayaal, yacni jirkoodii oo mataqaanaa Ilaahay uu baneeyey zawj keliya inay meelaha soo dhigaan, oo hadhow fitnadii ay badato, zinadii ay badato, xumaantii ay badato. Waxaasoo dhan waxaa keenaya walaalayaal in mataqaanaa dad kale ay arkaan Annaga mataqaana waxaan ku sugannahay iyo mataqaanaa hees iyo la dhegaysto, waxyaalahaasoo dhan walaal waxay keenayaan inay ishuna badato, isha inay badato, ishaa qofka bini aadamka ku badanayso, ishaa qofka bini aadamka mataqaanaa u imaanayso. Hadhowna qur'aan saar iyo sheekhka daba wareeg iyo waxaasaad gelaysaa. Laakiin marka hore haddaan gurigayga ku ekaado, haddaan farxaddayda hooyaday iyo adeerkay iyo zawjkayga la wadaago, haddaan mataqaanaa hooyaday baarri u noqdo, waxyaalahaasoo idil baa lagu badbaadayaa walaalayaal. Allah idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Marka gabadha mu'minadda inayna guriga ka bixin ilaa idni zawjaha, inay mataqaanaa khuruujka bannaanka iska ilaaliso, asturnaanta iyo xijaabkana ay ku dadaasho, taasaa Ilaahay ku badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Kadalik hooyada xataa inaynan soo dhexgelin reerka oo mataqaanaa mar walba wixii idinka dhexdhacdiya zawjkaaga, hooye haddaa ula carartid, hooyadii wiilkiiba u xanaaqee, war ninkan waa nin xuna iska fur bay ku leedahay laga yaabaa, ila waa kaa naxaysaa, waa hooye, ma ogtahay? Fabitaali wixii asraar guriga ah inayna bannaanka u bixin, guryaheennana ay noqon muraayad la daawanayo bilaa daah ah. Guryaheennii hadda maanta waxay noqdeen social media haddii la daawado, guri walba gabar baa soo sawiraysaa lagu leeyahay, waxay ku leedahay rutiinkii maanta waayo oo musqushii iyadoo dhaqayso oo sariirtii hagaajinaysa oo waxaasay soo sawirayaan. Waxaa lacag baa laga helaa baa la yidhi. Dadku waxay iska jecel yihiin mataqaanaa jiif oo jiq wax la dhaho oo lacag meel iska soo gelayso oo aan lagu tacban oo mataqaanaa waxbaa la sawirayaa oo been baa ummaddii loo sawirayaa. Taasaa waxaa la yidhi lacag baa lagu helaayo. Kulli waxaa kamera la qaatay, qof walba jikadiisii iyo meeshii jiifkuu soo sawiraya, guryihii baa la arkaya. Waxaa weeye nicmadu Ilaahay ku siiye qarso, ishaa badan, xaasidkaa badan, waxa ku daawanaya ma garanaysid, ma qof ku jecel baa, ma qof ishiisa xun tahay baa. Waxaasoo idil waxay keenaysaa inay qalbi ingeeg iyo waxay keenaysaa social media ka daba orod iyo flowers raadi iyo like ha lagu dhaho iyo waad fiican tahay, qurux badan tahay ha lagu dhaho iyo ha lagu ammaano iyo waxaasoo idil. Waxaa weeye waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal uu noo caroodo. Hooyadu waa sida tusbaxa, hooyadu ilmaha waa tusbaxa oo kale, hooyada waa xarigga tusbaxa ku jiro, xarigga hadduu go'o tusbaxa dhanna wuu daadanaya. Marka gurigeeda hadday ilaaliso wuxuu noqonayaa guri wanaagsan buu noqonayaa, guri wanaagsan buu noqonayaa, laannu madaxa iyo asaaska guriga waa hooyo, dulqaadka waa hooyo. Qofka asagoo tacbaan ah oo jiran oo macduur ah cunto samaynayo isdhibayo waa hooyo. Guri hooyuu ku taagan yahay. Aabbaha inuu kharashkii keeno gurigaa ku ihtimaamo, laakiin hooyo wanaagsan ilmo wanaagsan bay dhalaysaa, hooyo fiican ilmo fiican bay dhalaysaa. Haa, aabba been sheegaayo ilmo been sheegaayo isagana dhalaya, macnaha ilmihiisa been bay sheegayaan. Oo hadda ka hor waxaa la yidhi aabbaa nin dad lacag ka daynsaday, ilmuhu ma ogtahay been ma sheegaan, wixii aabba ka arkayaan. Hadda gabadhaada yar markaa aragtid sijaayadda haddaa soo qaadatid, iyadana sijaayadday soo qaadanaysaa, kugu ag tukanaysaa, ama sijaayadaaday kugu kor imaanaysaa, way kula sujuudaysaa, waxaad samaynaysid bay samaynaysaa, laanna adigaa qudwo u ah, adigaa tusaale u ah, hooyaa tusaale u ah. Wakadalika wiilka saasoo kale, aabba hadduu masaajidka aado wuu raacayaa, masaajidkuu mataqaanaa tegayaa, aabbihii buu ku dayanayaa. Kadalika ninkaa lacag buu nin ka daynsaday, ninkiibaa marka wuu yimid, wuu soo raadiyey aabbihii guriga. Marka wuxuu yidhahday, waryaa aabbaha ma joogaa? Maya. Ilbaabka marka lasoo garaacay buu yidhaahday, hadduu ninkii yahay oo lacagta igu lahaa aabbo, wiilkiisiibuu ku dhaha yaraa, waxaad ku tiraahdaa aabba ma jooga ku dheh. Aabbahaas ma run buu sheegay mise been? Yaa walaalayaal, been buu sheegay. Hooyada hadday tahayna hooyadaa been bay sheegtay, heblaaya hadday tahay naama jooga ku dheh. Haye, soo been maa mise waa run? Haa, waa been weye, been bay sheegtay iyadana. Marka aabbihii baa wuxuu ku yidhi wiilka cajiib, ilmaha yar baad, ilmahaasaaba aabbihii tarbiyeeyey, subxaana Allah. Tarbiyada intii aabba laga qaadan lahaa, wiilkaa yar wuxuu sameeyey, waxuu ku yidhi aabba hadduu ninkii hebel yahay waxaad ku tidhaahdaa aabba ma joogo. Ilbaabkuu furay, haye adeer maxaad rabtaa? Waryaa aabbaha ma joogaa? Maya adeer aabba ma joogo. Haa, aabba ma jooga miya? Marka wuxuu yidhi goormuu soo laabanayaa? Wax yar isugu yidhi waan soo weydiinayaa. Ilmuhu ma og tahay been ma sheegi karaan, waxaa weeye wixii lagu shubo unbay mataqaanaa samaynayaan. Haa, marka wuxuu yidhi wax yar u kaadi, aabba guduhu ku jira waan soo weydiinayaa xilliguu soo laaban doono, ilaan wuu joogaa guriga. Marka walaalayaal, tarbiyada ilmaha in aan annaga mataqaanaa aan ilmaheenna qudwo u noqono, ilmaheenna aanan beenta barin, laannu beenta saasuu ku baranaya. Ani ma jooga guriga, hadday isoo wacda habaryar waxaa ku tiraahdaa hooye ma joogto. Hay, waa been, ilmihii beentuu baranaya. Xataa ilmaha waryaa kaale hoo haddaad tiraahdo, yani culamada qaar waxay leeyihin hoo haddaad ku tiraahdo, sida axaadiidta kusoo aroortay Sheekh Yaxya, waa inaad wixii hoo aad waxaad siisa wey, ilaah 50 shilin may noqoto, laanna hoo baa tiri waxbaan ku siinaya, ha inaa wax siinaysuu moodaya, wuu soo ordaya. Ha, kadalik waxaa laga rabaa marka inaan intaas samayno. Kadalik Shakiga fara badan walaalayaal, shakiga fara badan guryaha ku burburo. Maxaa adig kuu geeyay ninkaaga basswordga telefoonkiisa inaad tawariyaha telefoonka anaa arkay wayna soo martay. Yani guryo ku burburay sidaas, basswordigaaga isii, heblaayaad la sheekaysataa telefoon, waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkii la hadlayo ama habreertii la hadlayo, inay shakiga guriga ku burburo. Marka yani waxba telefoonkiisa xataa haddaa aragtid oo basswordkiisa ha furin, asraar wey, Ilaaha ku asturay, adigana Allah ku asturay, asagana Allah asturay. Laakiin dabagalka badan iyo shakiga badan iyo xaggee ku maqnayd, mataqaanaa su'aasha badan iyo guryaha horay ugu burburayaan. Marka shakiga badan wuxuu keenayaa inuu gurigii markaa burburo, ninkiina uu ku naco, oo adigii mataqaanaa karaaha lagu noolaado, xabsi buu gurigaaga markaa kugu noqonayaa, guri farxad lama noqonayo walaalayaal. Caaisha radia Allahu canha, Ilaahay ka raalli noqdo, umuna Caaisha radia Allahu canha, Ilaahay ka raalli noqdo, aamiin dhaha. Hooyo Caaisha waan jecelnahay, waa hooyadeen, waa umu lmu'miniina radia Allahu canha wa ardaaha, wax ka caqli badnaa adduunka maba jooginba, radia Allahu canha. Nabiga hadduu xataa canaanta wax yar, maasha Allah, markiiba sheeko kale ay keenaysaa ama barnaamij kale ay u furaysaa si ay barnaamijkan loo iloobo. Maalin maalimaha ka mida waxaa dhacay, nabiga sala Allahu calayhi wasalama xaasas badan buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah. Nabiga sala Allah, horta dumarka Ilaaha maseerka ku abuuray, maseerkana wuxuu ka dhashaa jeceyl. Qofka aad jeceshahay ma jeclid in qof kale uu kula yeesho. Gaarigayga hadda aan jeclahay inuu qof kale gaari igala koro ma jecli, aniga inaan wataan jeclahay gaarigayga. Kadalik dumarka Ilaaha ku abuuray maseerka waxa la yidhaahdo wax in lagaga xanaaqa ma aha. Hadduu xadka dhaafo waa in la soo celiya, laakiin ma maseeraysa qofka mu'minada ah? Ilaahay ma ku abuuray? Wuu ku abuuray. Hooyadeen Caaisha maseertay. Nabiga wuxuu yidhi hooyadiin way maseertay. Saxankii Xafsa ee usoo dhiibtay cuntada, suugada iyo muufada iyo ugaalida ee ugu soo dhiibtay way jebisay habeenkii, laannu Xafsaa soo dirtay saxan cunta, habeenkeediina wuu ahaa. Iyadoo habeenkeedii yahay cunto soo dirtay, yacni adiga cunto ma samayn kartid miyaabay macnaha ka dhigan tahay? Nabiga habeenkaygii waaye, markaas adiga cunto baad keenaysaaba caawa habeenkaygii anoo ah, anigoo Caasha waan samayn karaa cuntada. Saxankii bay jebisay ay Xafsa soo dhiibtay. Nabiga waa qoslay, qaarat ummukum, hooyadiin way maseertay ku yidhi saxaabada. Marka saxan kaluu soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, cunto kaluu ku riday. Yani qofkii haddii lagu soo dhiiba sabaayad, waa in adiga saxankii oo maran celisid maahane, waa in canjeero iyo colob iyo aad ku ridid iyo mataqaanaa yani mataqaanaa hadyad kale aad adigana kusii ridid iyo keek iyo sambuus. Yani sidii bay samaysay uu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa u celiyey. Caaisha radia Allahu canha hooye caqli badan bay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, wa radia Allahu canha. Caaisha radia Allahu canha habeen habeenada ka mida nabigay ag jiiftay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay buu ku xirnaa oo Jibriil baa u yimid. Wuu ka kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka kacay nabiga, Caaisha radia Allahu canha uu la jiifay, shaydaankii ama fikirkeediibaa wuxuu ku yidhi nabiga wuu kacay oo caawa waa habeenkaagiie, Xafsu u tegay ama guryihii xaasaska kale u tegay istiray. Way daba kacday nabiga calayhi salaatu wasalaam, way daba kacday nabiga, way daba socotay. Nabiga wuu socday calayhi salaatu wasalaam. Qubuur xaggaa u dhow, dadka Madiina tagaa yaqaanee, Albaqiic la yidhaahdo ayaa ku taalla. Qubuurtii baa Jibriil amray inuu Ilaahay ay soo salaamo, usoo duceeyo. Qabrigii u yimid nabiga sal ly slam. Caaishana iyadoo xijaabkeedii madowga qabto, dhusuq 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 dhusuq, way daba socotaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay isleedahay guriguu gala bal ku qabo. Waa shakigii aan idiin sheegayo wey. Gurigii bal uu galay, maxabsuu u tegey mise Umu Salama u tegey, xaguu galay ay soo ogow bay tiri. Nabiga qabriguu tegey, markaasuu soo salaamay, waa soo laabtay. Nabiga muxuu ku soo laabtay? Gurigiisii, guriga Caaisha, waa xaqeydii, waa habeenkeedii. Markuu yimaaday wuxuu arkay Caasho oo radia Allaahu canha iyadoo jiiftuu ka tegey. Wuxuu u soo laabtay iyadoo neeftuurayso. Ilaan maxay samaysay? Nabigay daba socotay, waxay rabtay sirta inay soo ogaato meeshuu caawa tegaayo. Markay soo laabatay Caaisha radia Allahu canha ay timaaday iyadoo neeftuuraysa, nebiga wuu ka naxay. Maa laki yaa Caa'ish buu yidhi. Weliba Caaisha ma dhihine, magacuu yani magac jeceelu ugu yaray dhahaan culummada. Caa'ish buu yidhi, Caaisha ma oran, Caaisha yani Fawziyo, Fawzo, yani magaca la macaaneeyey xoogaha mataqaana, magacii buu u macaaneeyey. Wuxuu yidhi Caaisha maxaa kugu dhacay? Ma jiratay, maxumad baa kugu dhacday buu yidhi. Markaasay tiri maya rasuulullah, waxba iguma dhicin. Ilaa iyadoo hurduu ka tegey. Marka nabiga wuu shakiyey, wuxuu yidhi Caaisha maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin. Haddii ma ii sheegay buu yidhi, mise Ilaaha ii sheegaa waxa kugu dhacay? Marka ma been baa u taalla? Ma been sheegi kartaa? Nabiga ku xiran yahay Allah, Jibriil baa u sheegaya meeshay waxay samaysay dhan, soo maaha? Marka nabiga calayhi salatu salaam ma ii sheegaysaa buu yidhi, mise Jibriil baa ii sheegayo, mise Ilaaha ii sheegayo ku yidhi.
Latunabbi'anii aw layunabbi'anii alcaliimu alkhabiir. Miyaad ii sheegaysaa mise Jibriil Allah baa ii sheegaya? Mayay tiri, yaa rasuul Allah, yaa adiga wax kaa qarin karay tiri, yaa adiga wax kaa qarin kara, radia allahu canha. Markaasay ti, yaa rasuul Allah, markii aad iga kacday waan kaa daba kacayoo waan shakiyey oo waxaan is iri amuu gurigi kale Xafse iyo Khadiije iyo Umu Salama iyo guri kale amaad tagtay ayaan isiri, saasaan kaaga daba kacay. Laa ilaaha ila Allah. Oo wixii madowga qabay oo dhusuq dhusuq dhahaya xagga socday ma adigu ahaa buu yidhi. Markaan soo laabanayo qabriga ka imid, qofkii xijaabka wixii madowga qabay oo hortayda buluq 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 lahaa habeenkii saqdhex oo la yaabay ma adigu ahaa? Haabay tiri, anigu ahaa. Laa ilaaha. Nabigu wuu ka yara carooday, wuu xanaaqay, garbaheeda ayuu wuxuu ku dhuftay dharbaaxa yar ama saas waxoogaha wuu yara canaan wax ah mataqaana qofaad jeceshahay oo saa aad ku tiri, yani saas sidaa uu garbaheeda saa ugu dhuftay. Ma waxaad u malaysay buu yidhi nabiga iyo Ilaahay inay ku khiyaamayaan, radia allahu canha wa ardaa. Markaasay ku tiri waa way caqli badneed. Marka caqligeedan hadda ana waxaan ula jeedo qisadan u sheegaya walaalayaal, caqliga Caaisha ee lahayd radia allahu canha. Waxay ku tiri, yaa rasuul Allah, xaggee tagtay tiri? Marka waxaan tegey, way arkaysay. Marka wuxuu yidhi qabrigaan tegayoo markaan qubuurtii baa Ilaahay baa Jibriil ii soo diray, wuxuu yidhi qabriga inaan soo booqdo, qabrigii baan tegey. Maasha Allah, yaa rasuul Allah, qabriga haddaan tagno maxaan dhahnaa bay tiri. Bal fiiri caqligeeda. Mayna dhihin yaa rasuul Allah maxaan dharbaaxada igu dhufatay, kabababa Abubakar aabbahay u tagaa waa kaasoo ishtakoona. Mayna oran, caqli bay leehayd, caqli bay leehayd. Mawduucii dhan bay badashay. Waxay tii, yaa rasuul Allah, haddii aan qubuurta tagna maxaan dhahnaa? Waa iyada noo soo warinaysa ducada qubuurta marka la taga la dhahayo. Markaasuu yidhi Caaisha, qabriga haddii la tago waxaa dhahaa asalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin antum asaabiquun wa inna in sha Allah bikum laaxiquun nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya. Qisadaasay kusoo aroortay bay dhahaan in Caaisha radia allahu canha qof caqli badan ay ahayd. Maasha Allah, mawduucii dhan bay bedeshay. Kadalik zawjkaagaa aragtay guriguu soo galay asagoo xanaaqsan, maxaa la xanaaqsan tahay, maxaa kugu dhacay? Maya, maasha Allah, in la dejiyo, koob caanaa u siisid, iska fadhiisto oo maasha Allah tabaaraka Allah zawjkaygiiyo si tartiiba wax loo xaliyo. Saas way gabdhaha caqliga badan, saasayna samayn jirta Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Gabar waxaa jirta iyadana aad u caqli badnayd oo zamankan nooleed. Xaqiiqatan ninka gabadha wanaagsanna wallahi ma iloobo. Gabadha wanaagsan oo gurigeeda asturto oo ilmaheeda maasha Allah aan dayacin, qur'aankeeda iyo xijaabkeeda. Xaqiiqatan qofka ninka ragga ah ma iloobo qofta wanaagsan, xataa saddex hadduu gadaasheed guursado taa weligeed ma iloobay. Wuxuuna ku iloobayn qof asaga u roon, la tashanaysay, aanan dhibayn, jeebka aanan ku dhibayn, risqiga aanan ku dhibayn, raalliyad ah, raalliye ah. Ilaahay raalliyin haddii ka wada dhigo kulligiinba yaa rab alcaalamiin. Qofka raalliyad markay noqoto Ilahay raalli ka noqonaya subxaanahu watacaala wacaza wajal. Laakiin xaqiiqatan qofka guriga hadduu ka yani ninka ragga ah hadduu guriga uuna murtaax ku ahayn makhaayadda raaxa ku helaayo, taas gurigaas waxaa weeye guri mataqaana u baahan wirdi badan weeye iyo duco badan buu u baahan yahay. Gabadhaas ninkeedii ayay isku dhaceen, gabar wanaagsan oo baariyad bay ahayd. Waa zamankan, ma ahan saxaabadii waxaa ka sheekeynaya, tii hore Caaisha ay ahayd. Gabadhaas waxaa weeye gabar cajiibay ahayd. Nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa u guursan weysay xaaskaaga markay dhimatay? Markaasuu yidhi wallaahi waxaan u guursan waayey gabadhaas aan weligay aan iloobi la'ahay, oo markii aan wax haystayna garabkayga ahayd, markii aan rafaad marayay, markaan faqiir ahaa, mar walba garabkayga ahayd, qof aan iloobi kara ma aha, qalbigayga ima siinaya inaan la guursado yidhi, mid kale maba iloobi kara iyada. Yacni jaceyl dhabuu u qaaday, maasha Allah. Marka waxaa la yidhi saasaan u guur, laakiin hal qisaan idinka sheekeynayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadha maalin baan isku dhacnay buu yidhi. Waxaan idhi aad baan iskugu dhacnay, waan iscanaananay. Marka gabar degan bay ahayd, anaana ka gardarnaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan idhi orod iga tag, wejigaaga ma raba inaan arkay, orod guriga hooyadaa tag. Guriga hooyadeed baa tagtay, taqriiban isbuuc uma tegin. Marka isbuuc kadib waxaan is iri khalaas, yani hadda khalaas isbuuc baa lasoo dhaafay, iskaga tago. Waxaan is iri gabadhaadii warniyow intaa ka badan dulmi ma fiicnee, iska soo kaxaysa haweenaadee, gabadhaadii u tag. Gabadheedii baan tegey. Guriga markaan galnay buu guriga iga furtay, iyadaana ilbaabka iga furtay buu yidhi. Markay iga furtay way igu soo booday, dhegteeday waxay ku tiri aabbihii hooyo uma sheegin aniga adiga wixii naga dhex dhacay, waxaan ku iri inaad safar ku maqan tahay, qof safar ka yimid iska dhig. Bal ka warrama. Haa, xaajigaygiyaa safray, macnaha inaad safartaan ka dhigay oo safar Sacuudiga iyo meelaha aad aaday, safar inaan ku maqnayd baan ka dhigay, anigana hadda waan ku istiqbaalay. Maalintaas ayay macnaha qalbigayga ku weynaatay buu yidhi. Yacni qofkaasoo kale gabdhaha haweeneyda guryahooda qaar iyagaa iskaga burburinaya walaalayaal, gacantooda iskaga burburinayaan.
Haddaad ninka macnaha liidid, warbax, wax nacasaa tahay, waxba ma tihid, hadalladaasoo kale qalbigiisay ku dhagayaan. Wax war faca baa kaa fiican iyo nacas baa tahay iyo caran baa tahay iyo kan baa tahay iyo waxyaalahaas waxay keenaya guriga inuu ka fogaado, uu guriga burburay uu keenaya, fashal buu keenaya alcilaaqaat. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in aan mataqaanaa kulligeenba aan dadaalno oo guryaheena gacmaheena iskaga burburin, social mediahaasna aanan ku ta'athurin. Ilaahayna subxaana wa tacaala guryaheena guryo degan uu ka dhigo, guryo uu furiinka ku yaryahay uu ka dhigo, guryo dad isjecel oo isku xiran oo ilmo wanaagsan oo Ilaahay caabudaya ay ka soo baxaan uu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa markaskan Ilaahay markas barakaysan Ilaahay ka dhigo, idinkana muraadadiina idin siiyo, guryihiina idin dejiyo, inta xaaslana xaasaska Ilaahay u barakeeyo iyo zawjooyinka zawjaadkana Ilaahay u barakeeyo mataqaan raggooda, dumarkana ragga u barakeeyo, intaana guursanna guur wanaagsan iyo niman jecel Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Ilaahayna ha idin karaameeyo. Markaskan mataqaanaa oo xaawaga Allah barakeeya, asagana miisaanka xasanaadkana ha u saaro sacaadat alwasiir Aadan Barre Ducaale. Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkiisa ha ka aqbalo, asagana khayr badan Allah siiyo. Basas buu idiin gadaan maqlay oo mataqaanaa markaskaanu waqfiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, macallimiin wanaagsan, Muruqayo kale iyo mataqaanaa gabdhaha walaalaha kulligood inta dadaalaysaba miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, idinkana kuwii ka faa'iida Allah idinka dhigo, kadibna khayrkaas aad sii nashrisiin oo sii gaarsiisiin ummadaha kale iyo gabdhaha kale oo u baahan. Jazaakum Allahu khayran. Aad baan ugu faraxsanahay kulankiina. Ilaahayna ha idin barakeeyo meel walboo joogtiin, annagana noo soo duceeya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhay tafadal. اللهم صل وسلم.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi bin Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Aad buu noo waaniyey, aad buu noogu caqli celiyey, wax badan baan ka faa'iidaysanay. Ilaahay khayr ha siiyo. Aniga waqti aan wax ku dara ma harin, waqtiga uu dhammaaday, maadaama aad muxaadaro leedihiin bacda alcasr, wax kaloo lagu sii darahaya ma laha. Hal nuqdo bes unbaan u idaafeyn rabaa, Ustaada Ruqya adoo raalli ah. Waxaa la isku waafaqay oo haween badan oo gabdho badan oo muthaqafaad ama aqoon leh iyo culimada iyo dad badan ay isku waafaqeen. Waxaa la yidhi guriga inuu wanaagsanaado 90% waxaa ku haysa gacanta qofka dumarka ah, inuu hallaabana 90% gabadhaas ku haysa, gacanta ku haysa. Gurigeeda hadday hadlayso iyadaa hadlaysay, hadduu dubana iyadaa dumisay, haddii uu wanaagsanaadana iyadaa wanaajisay. Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni waa nin muxadith oo Masri ah, dhaar dhow mar dhow buu dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi gabadha 90% qofka dumarka ku haysa guriga, hadduu wanaagsanaado iyo hadduu xumaadaba. Gabdho badan oo mutakhasisaad ahoo badanna way sheegeen oo social mediaha qaarkood waxay dhaheen gabadha iyadaa guriga ka dhigan karta janno, iyadaana naar ka dhigan karta. Laba mithaal ba yar baan ku dari lahaa oo arrintaasi xoojinhaya. Islaam baa waxay u imaatay maamo, waxay tiri wadaadkaygaan rabaa inaan ka takhaluso dilo, saan ku dili lahaa ii sheeg bay tiri. Berri iimow bay tiri, igu soo noqo. Yacni haweenka halkaasay gaadhi inay ninkooda dilaan ka takhalusaan, inay masayr hayay baa laga yaabaa, inay wax kala dareemaysay baa laga yaabaa. Marka ninka wuu idhibay, waxay tiri inaan ka takhalusaan rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi berri iimow bay tiri. Buday u dhiibto, waxay tiri budadaas cuntada ugu dar, durbana ma dhiban haye, ilaa 2 bilood 3 bilood buu yuu sii noolaan oo siyar siyar buu u dhiman. Laakiin waxay tiri arrin baan kuula dardaarmahayaa, si aan lagu dhihin iyadaa dishay, wadaadka wanaaji, guriga u gogol, u carfi, cunto fiican u kari, markuu soo galahay si fiican kusoo dhawee, farxad kusoo dhawee. Hadhow marka haddii dhinto waxaa la rabaa in la dhaho gabadha way u fiicnayd wadaadkee, tii Rabbi baa ku timaaday. Laakiin adigoo muxuu ahaa u goodin haya oo la dagaalamaya haddii lagu arko iyadaa dishay baa la dhihi. Waa yahay bay tiri gabadhii. Marka waxay samaysay sida ay sheegaysay bay samaysay, si fiican bay ugu dadaashay, cunto macaan guriga oo saa usoo carfahay, Gacmo furan bay kusoo dhoweyn. Markay adu bil meelahaas ay marayso, yaa maamadii bay u imaato, waxay kusoo noqoto iyadoo welwelsan bay kusoo noqotay. Waxay tiri wadaadku wuu ii fiicnaaday, inuu iga dhinta ma rabiye, maxaan sameeyaa? Waxay tiri sun ma ahayne, inaan ku tuso adiga xaggaada uun inuu hawsha ay ka socoto baan rabee, sun ma ahayne. Waxay tiri waxyaabahan cuntada lagu darsado u ahaa waxaan ku dhiibay. Xagee markay ka soo baxday dhibka, xagee buu ka socday? Iyaduu ka socday oo wadaadkii wixii uu ka rabay buusan ka helin. Dagaal bay ka horgeyn, cunto fiican ma siinayso, maalin walba qureecdan diyaarsanayn buu maqaaxyaha wax u doonan, gaas baa ku kici, hadhow isagoo walbahaarsan buu guriga imaan, isagoo walbahaarsan buu ka tegi. Show wadaadkan wuxuu la noqdayba dhurwaaga uu la noqdayba iyadun baa ka dhigtayba. Markii dambey ka bedeshayna wuu hagaagay. Mid kaleeto anigu aan ka dhigaystay South Wasuura ah, gabadh oo istishaariyad ah oo yacni arrimaha nafsiga iyo waxaas ka shekeeya ah baa waxay tiri, waxay ii imaatay islaam baa ii imaatay, waxay tiri wadaadka wuu ima danaynhayo, mar walba waa ka maqan yahay magaaladii, wax danoo iga leeyahay ma jiro, magaaladu ku maqan yahay, gurigu iskaga maqan yahay, yacni si aan oola noolaadan la ah. Waxay tiri soo dhow. Waxay tiri waxaad samaysaa, isaga waxba ha isku mashquulinin, adiga ishagaaji, faraxsanow. Markuu kaa maqan yahay adiga uun cibaadadaada iyo dikrigaada iyo wanaaggaada iska jir, markuu kuu imaadana adigoo faraxsan ha kuu imaadee soo dhowee oo si fiican oola dhaqan. Wadaadkii markuu imaado oo isagoo iyadoo xanaaqsan oo indhaha taagayso, indhaha kabadhiigayihin uu imaan jiray, iyadoo iska faraxsan oo nashaadsan oo markuu soo galana ku faraxsan inuu imaado, hadduu maqan yahayna iska faraxsan. Ilaan marka hore moogtahay way isla hadlaysay, iyadaa isla hadlaysay. Ruuxan hadduu murugaysan yahay xataa muddo yar lama fadhin kartid, hadduu stress ku furan yahay muddo yar lama fadhin kartid. Hadduu laakiin uu nashaad iyo dareemahayo sacaadihii liibaan uu dareemahayo, sheekadiisaa kugu soconaysa. Marka wadaadku wuxuu arko uun gabadhii ooba iskaba faraxsanba, markuu usoo galahayana faraxsan, markuu ka baxayana faraxsan oo sogootinaysa, iska sii nashaadsan, reerkeeda iska sii dhaqanaysa. Waxayna tiri weliba waxay dardaarankooda ku adkayso, waxay tiri isaga isbeddel ha ka sugin. Ma ogtahay haddaad maalmo intaad u wado aad isaga isbeddel ka sugayso isbedeli waayo, waxaad dhihi ma ogtahay halkaadii baad ku noqon, weligaaba ha ka suginba. Dadkuna waxay dhahaan sacaadada waa mid ka imaataa gudahaada ka imaata, mid dad kale ka imaata ma aha. 3 bilood kabacdi bay ii imaatay bay tiri gabadhii. Marka hore maxay tiri? Guriga inta badan uu ka maqan yahay, markuu imaadana ima danayn hayo, sidaa ima yeelahay, kan ima yeelahay lahayd, soo ma ahayn? Waxay tiri 3 bilood bay kadib ii imaatay. Markaasaan ku iri bay tiri bal ka waran xaaladda see waay. Waxay tiri waxaan rabaa haddana su'aal kale iyo talo kalaan kaa rabaa bay tiri. Talada kale maxay tahay? Wadaadkii guriga waaban ka bixin la'ahay, sidii looga bixin lahaa baan kari la'ahay tiri. Hadda wadaadkii tab looga bixiyo, haddee gabadhii oo faraxsan oo nashaadsan oo saa u nuuraysu arkay moogta inuu iyada iska daawaduu rabaaba, inuu meel oga dhaqaaqo ma rabo. Marka hore maxay lahayd? Inta badan wuu maqan yahay, gurigu ka maqan yahay. Hadda waxay tiri tab aan guriga ooga bixiyaba waan la ahay, xataa kolay markaan jikooniga galo inuu iga soo dabagaluu jecel yahay. Yacni indhahayga inuu ka qarsoomo ma rabo, indhahayga indhihiisa inaan ka qarsoomo ma rabo. Halkaana maxaa ka muuqata? Iyaday cillada ku soo baxday soo ma? Tii horena iyaday ku soo baxday. Sidaa darteed ninka haddii uu gabadha ay samayso wixii laga rabay ay samayso, waxaa weeye ninka wuu wanaagsanaan, ilaa naadir un mooyeen. Sidaa darteed waxay dhaheen culimadu, waxay dhaheen 90% gabadhaa guriga ku haysa gacanta. Marka guryaha magaalada Gaarisana waan ognahay oo guryaha aad bay u dumaan, aad bay u dumaan. Arooska iyo guurkana waa badan yahay, dumitaankana waa badan yahay, maxkamadahana saa unbaa laisku haystaa oo laysdaba taagan yahay. Marka gabdhaha waxaa la rabaa inay noqdaan muxaadarada hadee waqti ooma hayno, tilmaamaha laga rabo gabadha wanaagsan waxaa fiicnaan lahayd inaan ku darno. Tilmaamaha laga rabo waxaa kow ka ah xishoodka, kow ka ah. Gabadha waxaa la rabaa ninkeeda inay xataa si fiican u fiirinin, oy ka xishooto oo indhaha ka laabto, oo markay uu saa oola hadlo intay saa indhaha saa u yar laabto, xoogaa yar oo ibtisaamo yar saa yar u yar miinsooto, qalbigiisoo dhan bay gadin.
Nimankana waxay jecel yihiin gabadha xishoodka badan, haweeneyda xishoodka badan bay jecel yihiin. Nabi Muuse calayhi salaam markuu imaaday, ka soo cararay qoladii acdaadiisa ahayd oo u imaaday Madyan, laba gabdhood oo xagga taagan buu u imaaday oo xoolihii iyaga xoolahoodii xagga ku horahaya. Markaasuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Oo waxay dhaheen, aabbaha annagana waa nin weyn oo oday ah, annagana haddee inay dadkan meesha ka fulaan mooyeene xoolaha annaga ma waraabsan karno, ceelka inay ka fulaan mooyeene. Waa gabdho xishoonaya, xaggay taagan yihiin, halkama soo dhaafayaan. Markaasuu u waraabiyey war Nabi Muuse way calayhi salaam. Markaasuu xagga oo kale iska fadhiisto, hadhowba waxaa u imaatay fajaa'atuhu ixdaahumaa tamshi Cala istixyaa'in, iyadoo xishoonaysay u imaatay labadii gabdhood mid ka mid ah.
على استحياء.
Maxaa lagu sheegay gabadha? Maxaa lagu sheegay? Xishood baa lagu sheegay. Kadibna waxay ku tiri, aabbaa kuu yeedhahayo si uu kaaga abaalmariyo wanaaggii aad noo samaysay yuu kugu yeedhahayaa. Aabbihii buu u tegey. Waxaa la dhahaa qowlkanana waa jiraa, laakiin Nabi Shucayb buu ahaa baa la yidhi. Maxaa yeelay meesha uu tegay Madyan waaye, Madyanna Nabi Shucayb baa loo diray, sida uu Qur-aanku sheegay, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban.
شعيبا.
Marka Shucayb inuu ahaana waa la sheegay, inuu uusan ahaynna waa la sheegay, laakiin Shucayb inuu ahaa baa loo badan yahay saan rajaynayo. Marka wuu u tegay, markay u tegay labadii gabdhood, haddana mid ka mid a waxay tidhi, gabadha markii xishoodka laga soo tago inay garasho leedahay la rabaa, inay garasho leedahay yaa la rabaa. Hadday garasho leedahay ninkeedana way xifdisan kartaa, gurigeedana way xifdisan kartaa. Gabadha caqligeeda waxay tidhi markuu u imaaday, waxay tidhi, yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay tidhi ninkaasi ammaane iyo ragannimay ku sheegtay, waa nin ragannimona leh ammaanana leh, ninkaasoo kaleetaa la yaa kuu shaqayn karee, ninkaasi saas saas ku dooro. Gabadha waxay garatay inuu ammaano leeyahay, maxaa yeelay markii uu xoolaha u waraabinhayay indhuhu ka laabahayay, xaggeeda ma fiirinaynin, iyo muxuu ahaa gabadhnimadooda xifdinhayo, haddana xoolihiina u waraabiyey. Xoolaha inuu u waraabiyena raganimay ku tusin iyo awood bay ku tusin iyo ammaano. Labadaas tilmaamood buu leeyahay bay tiri. Labadii tilmaamood Nabi Muuse waxaa loo guuriyey, gabadhii baa loo guuriyey, sidii buu ku guursaday. Marka gabadha labada arrimood waa inay leedahay, garashana waa inay leedahay, xishoodna waa inay leedahay. Xishoodka asaas u ah. Hadday xishood lahayn, gabdhaha hadda maanta TikTok iyo meel walba gelahaye ee guryahooda iska burburinhaye, wadaadka hadduu la hadlana oo aroos baan aaday, ilma habreed baan nahay, dibri baan nahay, kan baan nahay, baan arooskeeda aaday bay leedahay. Hadduu saa oola hadlana waxaa weeye 12 jawaan bay iskugu daray oo hadal xun ah iyo TikTok la wada ordaya, kulli haweenkoo dhan oo wada muxuu ahaa soo wada cilaanteen. Arrimahaasi waxay ku tusinaysaa xishood darro. Waxa reerka burburyana xishood darrada kow ka ah, oo ninka oon laga xishoonaynin iyo akhlaaqda xun oo la samaynhayo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oon raalli wuxuu ka ahayn la samaynhayo. Arrimahaasoo dhan laga maarmaan weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo.
آمين.
Noogu soo booqday magaalada Gaarisa mar kale, waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Ustaada Ruqiya iyo tiimka la shaqaynaya Ilaahay ha barakeeyo.
آمين.
Aadan Barana Allah ka ajirsiiyo khayrka badan ee uu sameeyey. Maamadana Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, Jannatul Firdaws Ilaahay ha ku geeyo camalkan barakaysan. Idinkana dadaala, waxaa la rabaa inaad noqotaan gabdhihii la sheegay ee diintu sheegtay, kadibna aad dadweynaha iyo bulshadii kale iyo haweenka kale aad wax ka bedeshaan baa la rabaa, oo laydinku daydo, aadna wax ka bedeshaan. Akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka gabdhaha meesha lagu tarbiyeynhayo waa inay akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka lambarkow laga dhiso. Arrintaa dadaalka aad wadana Ilaahay idinku barakeeyo. Ustaada Ruqiya, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزاكم الله خير، الله يبارك فيك.